Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan fiirin doonaa xaaladii maalmihii ugu dambeysay social media haysatay ee Maariish iyo weliba Qurux Kudhiigle. Barnaamijka qunciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Waa tahay, waxaan u malaynayaa labadii beri, saddexdii beri ugu dambeeyay social media jam buu ahaa. Qabababababab, TikToka, Facebook, YouTube, meel walba waa la isciirsanayay. Haddii ay isleedihiin saraakiisha waniyo ninkii wasiirka ahaa muxuu intaasoo dhan u aamusnaa, waa ka cudur daaranayaa. Waxaan jeclahay xaalad walba markii aan meel markii dhinac u badato xaaladdu ama dhinaca mataqaanaa israacdo inaan kasoo hadlo, inaan degdego oo barnaamijkoo cusub ama xaaladoo cusub inaan dhex boodo ma jecli, sharaf iyo sumcadna iyo ma aha. Waayahay, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo Qurux Kudhiigle, Maariish, laba qof oo walaalo, saaxiibtinimo dhow inaga dhexeyso. Aad iyo aad baan u salaamaya haddii uu muuqaalkan ay daawanayaan. Maxaan ka baranay arrinkii dhex maray Qurux Kudhiigle iyo Maariish? Maanta muuqaalkan waxyaalo fara badan baa idinkugu faahfaahinaya. Haddeer waxaan u malaynayaa waa degantihiin. Wixii xan laydinka dabageyn lahaa waa laydinka dabageeyey, wixii negative laydinka dabageyn lahaa waa laydinka dabageeyey. Laakiinse laba qodob, hal qodob oo Maariish iyo hal qodob oo Qurux Kudhiigle ah oo aan waayey qof bini aadan oo xataa arrinkaas soo bandhiga. Macnaha Soomaalida waxaa isleeyahay somehow xaaladaha positive-ka waa ka xasaasiyadoodaan. Hal hal arrin oo wanaagana oo labadaas qof ay sameeyeen intii arrintaas socotayna waa idin sheegaya. Arrinkan waxyaalaha koosgareeyena waa idin sheegaya. Gabagabadiina barnaamijka waa soo afjarayaa wixii tale iyo tusaale ah. Horta labada qodob aan ku hormaro. Intii arrinkan socotay, ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle markaan ku horeeyo, livekaas intuu socday, labadaas saac uu socday ama saacaddii bar ama intuu doon ha socdo, laakiin intii xaaladuhu ay taagtaagnaayeen oo muuqaalada goosgooskaan aragnay, waxaan u malaynayaa hal marna inaan indhahayga saarin Qurux Kudhiigle oo hadal xataa at least waad ida daran tahay iyo waa dhaqan xun tahay iyo waxaan ku iri hadal macnaha gaf ku ah walaashay Maariish inaysan afkiisa aysan kasoo bixin. Taas waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay good for you saaxiib, credit weyn iyo arrin lagu farxo oo shakhsiyadaada iyo dadnimadaada caddaynayso baad maalinkaas soo bandhigtay. Laakiinse ummadda Soomaaliyeed dad badanaa arrimaha positive-ka ah fiiriya ma aha. Aniga laakiin arrinkaas waa ii muuqatay, waana kaaga mahad celinayaa inaad naftaada xakamaysay livekaas intuu socday oo hadallada xoogaa markay idinka taagtaagmayeen, inaad naftaada xakamaysay oo erey maanta gabar Soomaaliyeed gaf ku ah ama meel sumcad dhac ku ah inuusan afkaaga ka soo bixin. Waa kaaga mahad celinaya. Waa qodobka Qurux Kudhiigle. Waayahay, intaa markaan kaga gudbo Qurux Kudhiigle, Maariish qodobka creditka weyn ee ku heshay dhacdadaas intay socotay oo sida mataqaanaa aniga markaan arkay xataa aan isiri alla leeyahay good point, macnaha point wanaagsan bay samaysay. Waxay ahayd, waxaan u malaynayaa maalintii labaad ee dhacdadaas Qurux Kudhiigle wuxuu buuxiyey 1 millionka TikToka oo hambalyanayaa. Kadib muuqaal bay soo qaadatay sida halkaas aa ka arkaysaan, muuqaalkaas oo ay ugu hambalyeynayso ay leedahay 1 million baan gaarnay. Xataa sida screen recording baan idinkaga soo sameeyey si aydan u dhihin waa Photoshop. Ciwaankaas haddeer aad arkaysaan waa ciwaankeeda, qof walbo TikTokeeda dul tagana wuu kasoo arki karaa. Waxyaalaha aniga markaan xataa aan arkay aan idhi war gabadha habeenkii iyo wiilka hadallada unbaa ka taagtaagmaye, dad isku qalbi furanoo colaad mataqaana aan isku qaadin oo isku niyad furan wey, waa qodobkaan is idhi. Marka Maariish waxaan dhihi karaa walaashii pointigaas point credit fiican aad ku qaadatay oo aad walaalkaa idinkoo xasrad idinka dhex taagan tahay aad ugu soo hambalyeysay buu ahaa. Labadaas qodob oo positive-ka ah oo cid ka hadasha ama cid tilmaamta aan waaye marka aan kasoo gudbo. Marka arrinkan maxaa koosgareeyey Soomaaliyey? Dhowaan aniga iyo Hoosow mara aan Belgiumka joogay barnaamij waxaa jiray documentary aan duubnay, waxyaalo badan aan kusoo hadal qaadnay. Barnaamijkaas waxaa ku jiray liveka ummadda Soomaaliyeed qaabka ama bulshada Soomaaliyeed qaabka uu u saameyn karo ama khasaarooyinka livekan ka hadlaynay. Waxaa ku jirtay marka mar aan dhehaynay liveka waxyaalaha mataqaanaa xaaladaha noocaas oo kale ah, ama tusaalehaan hadeer tusaale yar, Maariish iyo Qurux Kudhiigle ayagoo isla fadhiyo ama aniga iyo qof kaloo saaxiibkayga anagoo isla fadhino, haddii aan samayn lahayn oo aan dhihi lahayn hadalka naga taagtaagmi lahaa, aan dhihi lahayn niyo sidaas maaha, niyo wallahi waa sidaas, niyo sidaas maaha, waxaa laga yaabaa tartiib muuqaalka intaan qabano inaan iska dimino, inaan dhahno niyo arrinkan kama wada hadli karne, mawduucan aan gab ka dhahno. Macnaha fiiri, wax bulshadana wax arrin ah uma soo gudbi lahayn oo mataqaanaa inaan xoogaa iskhilaafnay ah, ama at least muuqaalka inta dooda intaan ka jirno waa muuqaal nadiifa soo gudbin lahayn.
Laakiinse lifeku xaaladaas waa ka duwan yahay. Macnaha lifeku waa dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah mar hadday xaaladdu faraha ka baxdo, sidaa kusoo celisaa waa adag tahay. Waayo waa lagula socdaa, commentiga waa lagugu soo qorayaa, saan waaye oo yaa lagu bahdilin, shucuurtaada sii kacaysa, wixii commentiga waa la socotaa, qofka hadalka waa idinka sii fogaanaya, commentiga la socotaa. Waxyaalaha lifeka ama damageyada uu leeyahay bay ka mid tahay.
Waxa labaad aan kuu sheegaya waxay tahay qofka waxyaale waxaa jiri jiray oo hadda muuqaalka markaan duubeyno waa laga yaabaa in hadallo oo kale oo aan cajibinin oo kale ama hadallo waxyaale inay naga dhacaan, waa ka jaraynaa, waa ka edit garaynaynaa.
Qofku uuna kontarooli karin waxa dhacayo, Dadka oo duubanaya ama daawanaya inuuna kontarooli karin.
Waxyaalaha dhacayo, aada weyn.
Taas arrinkaas lifekan u nisbeynayaa. Maxaa marka waxyaalaha kale koosgareyna waxaa ka mid ah in arrintan la buunbuuniyo oo la kor loo qaad qaado. Wax kale ma aha, labadan qof muddo 3 sano ku dhow bay wada shaqaynayeen, farxadooda bes la arki jiray. Hadday hadda ka hor 15 jeer hore isku dhici lahaayeen, lama dheheen maanta niyahow Qurux ku Dhiigley Maariish baa isku dhacay, lama dheheen. Ee waxaa la dhihi lahaa war waa iyagii weligood ba isqabsan jireen, waa caadi. Marka arrinkan waxa saameynta iyo mugga weyn u yeeshan waxay ahayd dad muddo farxadooda bes la arki jiray oo 3 sano kadib markii ugu horreysay khilaafkooda la arkay. Taasaa xoogaha arrinta weynaysay oo buunbuunisay. Waayahay, inaan kusii dheeraada ma rabo. Guntii gabagabadii waxaan leeyahay, horta live bay soo galeen Qurux Kudhiigle iyo Maariish. Livekaasoo dabcan ujeedadiisu uu ahaa in labadaas qof isku caloolfiyow yihiin. Sidoo kale ciwaanka Maariish oo hawada ka maqanna, Qurux Kudhiigle wuxuu sheegay in ciwaankaas uusan wax shaqo iyo shuqul uusan ku lahayn.
Maariish YouTube-keeda waa la la'yahay ilaa hadda. Aniga wax mas-uul aan ka ahay ma jirto, waayo gabar walaashayda intaasoo sana aan isgarab fadhina.
Sidoo kale Maariishna waxay sheegtay in qof kalaba ha ka shakidee aysan walaalkeed Qurux Kudhiigle aysan tuhun ka qabin ama aysan uga shakinaynin in ciwaankeeda uu dhibaateeyo.
Kiisa aan muuqaalka usoo gelinayay, kaygana markuu raba iisoo gelinayay, asaga iyo Amiin labadaba. Maantana aanan ka filanaynin, dee qof aan ka filay inuu YouTube-kayga hunguriyeeyo maba ahan.
Marka waxaan dhihi lahaa guntii iyo gabagabadii, niyahow gaba Qurux Kudhiigle iyo Maariish arrinkoodu waa kuwaas qolka ka saarnaa, waa kuwaas qolka ka heshiiyey, waa kuwaas isku calool furnaa. Haddeer muhiimaddu waxay tahay ciwaan 400,000 ka badan ku xiran yihiin baa meeshan ka maqan. Haddeer ummadda Soomaaliyeed ee haddii aad wax qabanaysaan oy arrintan run idinka tahay, gabadhaas ciwaankeeda maqan gacantuu ku maqan yahay iyo halkii uu maray iyo halkii uu sababsaday iyo cidda ciwaankaas gacanta ku haysa in la baadi goobo oo gabadhaas ciwaankeedii, waa sida iyada noo sheegtay, xataa TikTok ay kusoo duubtay, tiri aniga ciwaankeygii faro kuma hayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in gabadhaas lagu garab istaago in ciwaankeedii bal meesha uu galay ama meesha uu ku dambeeyey laga salgaaro. Ugu dambeyn, Maariish iyo Qurux Kudhiigle waxaan tale iyo tusaale ku darsanayaa. Kolley idinkama caqli badni, idinkama maskax badni, laakiinse taladeeda caatada ah waxaan u malaynayaa markii ugu horeysa khilaaf idin kala dhexgala bay ahayd. Khilaafkiinana natiijadeeda waad aragteen. Macnaha social mediaha farxadda intaa ku wada joogtaan waa laidin jecelyahay, laakiin mar haddii uu khilaaf yimaado xaalku waa isbedelayaa, jawiga taqaaneen mahe jawi kaluu noqonayaa, culays iyo pressure baa idin soo fuulaya. Marka ruuxaan idinla helaa intaa cashir ha idiin noqoto, farxaddii laydinku bartay ee mar walba aad soo gudbin jirteen inaad ummadda Soomaaliyeed usoo gudbisaanna waa idinkula talin lahaa. Tanna wax dhibaato ah ma leh, waa cashar. Casharkaasna wuxuu u baahan yahay inay wax kaaga kordhaan oo wax kaaga ziyaadaan insha Allah. Marka dhammaan Maariish iyo Qurux Kudhiigle iyo faniskooda waxaan rajeynayaa jawigii sidii horu idin ahaan jiray idin kugu soo noqdo. Aniga taladeeda iyo tusaaladeeda intaan ku dari lahaa waa intaas. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aniga barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Ciao ciao.